Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaani mar kale, reer Dabiib, reer Dadaal. Welcome back adinkana. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka caafimaadka guud. Haye, channeladana Dabiib iyo Dadaal as usual ayaantaan intaana laga helaa. Ma joogna Maamuwaano, breakaa ka qaadanay. Break way igu adkaatay inaan break channelkaas ka qaato long time, so yeah, wayna kana. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta kusoo dhawaada. Runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraana layidhaha. Ha roorin, weliba markay noqoto dantaada, weligaa ha roorin. Geesi noqo, istaag ya khayr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan haddaa iloobo adinka igu caawiya, idhiirageliya adinkana insha Allah. Wax allaala wixii idiin hagaagsan Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Hadal hilmaam kuma jiro. Inta badan problem aan ka daba cararnaa, celcelis da iyo dan aan ka daba cararnaa, laakiin mararka qaarkood waxba ma haleysno, wax walba way hagaagsan yihiin. Laakiin waxaa la iska rabaa inaan aragno horta bal khayrkeena, waxa Ilaahay noogu deeqay, kabacdina aan usii dhaadhacno wixii dhoodhoojin u baahan. Aniga ma dhihin arrinkan, Soomaaliya tiri, waxay dhaheen aan aniguna daba socdaa. Waa kelmad yaroo faniya, mahmaah ama halqabsi waxay tahayba. Habar fadhidaa la yiri lagdin la sahlan qabtooy ceshoy. Markaa idin leeyahay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay soo noqdaan ay dhahaan, "Maamoy, horta adigu arrinku kula sahlanaa." Waa run, arrimaha qaar itixaanay noqon karaan, Allaha fududeeyo. Halkaasoo kale xasuusin duco ayaa isku leenahay. Qof kastay ku adag tahay, meel kastood adduunka ka joogto, arrin kastoo kugu adag, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Laakiin waa naftaadii, meelaha kaga daba harta ma laha, wadanahaagii iyo naftaadii, Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirageliyaa, qasab idinkuma lihi. Dadkina kalama aqaano yaa da-doodu roon tahay oo meelay kaga haraan danahooda jirin, iyo yay da-doodu yar tahay, yaa danaha u yaallo ay badan yihiin amaba ay saameysay qoyska oo dhan. Okay, yay danahooda sahlan saqiran tahay, Ilaahay baa naga og. Soo dhawaada. Arrimaha aan ka hadlo waa arrimo u baahan xasil, duco, u fiirsasho. Waxyaabaha qaarkoodna guriga dhexdiisa lagama heli kara, waa in la baxo, sida baarista dhakhtarka oo kale. Gurigaaga adduunyo adoo joogo ma heli kartid ogaashada waxa ka qaldan systemka hormoonka. Waa qiyaasi kartaa haddaad qof weyn tahay, indhahaada kuu macalina, waa qiyaasi kartaa. Waana muhiim inaad adigu aragto. Ilaahay ka sokow cid kaaga dhow male danahaaga, laakiin siday wax yihiin ma ogaan kartid. Anigu waxaan la shaqeeyay dad dhoofay, diyaarado raacay, wadamo fogfog tagay, say usoo aqbaar ogaadaan, iyo dad wadankooda ka dhex ogaaday say wax yihiin, iyo dad waxbaba aanan isku sii taxluujinin oo dhahay waa qiyaasi karaa wax qaldan. Goormaad qiyaasi kartaa horta inay wax qaldan yihiin? Waxaad qiyaasi kartaa, Ilaahay baa wax naga oge, markayna tabar jirin, sida hadda gabdhahoo kale, da-du hadday tahay da 50 sano ka yar, haddana caada gabtay, waa dhihi kartaa 6dii biloodoo lasoo dhaafay ma caadoon, sanad ama 2 sano ma caadoon, say wax iga yihiin ma aqaan, uurna malihi, caadana malihi. Waa qiyaasi karaa inay wax qaldan yihiin. Okay, waa qiyaastay, laakiin sababtii ma ogaan kartid. Ma dhiig macaanaa kacsan, ma dhiig karaa kacsan, ma bakteeriyada jirkaa kacsan, ma nafaqadaa yar, ma distresskaa badan iyo walwalkii walbahaarkaa badan, ma naqaano. Sometimes nafaqa la'aanaa ku hayso. Haddaad soo nafaqa celido, wax walba meeshoodii kusoo noqonayaan. Laakiin nafaqadii aana halna ahayn, labana ahayn, oo u baahan daba socod, daba socod, daba socod ilaa iyo guusha laga gaaro. So insha Allahu khayr. Maanta dhiirigelinteena waxay xisaabsan tahay adigu horta bal marka hore isku fiirso. Raalli ahaada, hakadkii adduunkaana soo kala dhexgalay. Isku fiirsaan wadnay, isqiyaas, xisaabtan, isjeclow, isku duceey. Maasha Allah, dabiibii dadaaldu waa iska darfa badan yahay, waa iska howlo badan yahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Mararka qaar waxaa kusoo dhex dhaco dad aan weligood isla tacaalin, weligoodii allahoodna adduunyo un ka daba ordaayo, laakiin tooda aan u fiirsan. Taas waaye dadka qaarkood marka cillad caafimaad darro lagu sheego oo la yiraahdo saasay saasay wax kaa yihiin, way ka naxaan.
Way baqdaan, way naxaan, way kurboodaan, sababta oo ah ma aha inay diidayaan dhiirigelin iyo waano iyo nafaqeyn iyo dhaqtarayn inay diidayaan maaha. It's just howsha la socoto. Qaarkood xataa dadku waxay yidhahdaan, "Maamuwaano, arrinkaas wax ma laga qaban karaa? Saasii saasii wax iga yihiin, wax ma laga qaban karaa?" Dabcan howshii ku hor taalo, howlaha adduunyoon qabano maalin walba, Allahna la qabtee, waa qiyaasi kartaa. Haddaa hawsha u kacdana de way qarsoomaysaa, haddaadan u kicinne, Soomaaliya waxay tiri, "Waxaa sugtaa way ku sugaan." Arrin aadan adiguba u kicin inuuna waxba iska bedelaynin, dee dadka dhan way ogyihiin dunida daafaheeda. Laakiin dadkiyaa waxaa jirto hawshii naftooda ma yaqaanaan qaab laysku care gareeyo. Hadda haddaad tagto meel facility ee howl lagu qabto ama massage ama wax kale un, hadday noqoto qurxinta timaha, qurxinta korkaaga, waa og tahay howl inay haayaan, howshaasna baahi kaa gashay baa albaabkooda u tagtay. Dabcan waxa u doonatay howshaas inaa xal raadinaysay. Ka waran markaad adiga naftaada aad xal u raadinaydo? Mararka qaarkood ma naqaano waxa kaa qaldan ay ku leeyihiin dhaqaatiirtu. Sababto ay tahay waxa kaa qaldan Ilaahay ka sakow adilee fahmi kartid. Waa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay ku nool yihiin nolol oo distressful ah, nolol buuq iyo simxad iyo iyadu ayba boosba isku heli karinba, noloshina ay tahay nolol saasa oo simxadeedu badan tahay. Sida gabdhaha qaarkood ninka qabo daryeel dhaqaale ma siiyo, biil unbuu siiyaa. Marka waxay danta ku badaysaa, maadaama aadan heli karin waxaad kula tacaasho fertilitygii, inaad u kaadido. U kaadiskina sida ragga oo kale waqtigii kuu kaadin maayo. Ninka ragga ah waxaa laga yaabaa at any time noloshiisa, xilli kasta noloshiisa, inuu isku soo jeesto, dhakhtar raadsado, dawo raadsado, daryeel cuno raadsado, cilaaj quraan raadsado, kabacdi uu halkaa ka bilaabo wixii xataa hakadoo jiro. Haddaanan xanuun ku dhegan ummaddu aynan haysan, wixii hakada dee kolley kolkoolin iyo wixii ka badan nafaqayn okay waaye hadduu Ilaahay kula garab galaa. Laakiin dumarka saas ma aha. Dumarka waa inay noqdaan anytime isku roon, waayo hadday dhogortaadu isbedesho, sida oogadaadu tahay, fikradaha maskixiyan aad isbedesho, nafaqada jirkaada ku jirto isbedesho, da-duna ay socoto, way ku salfataa. Wax isku tagtega hadday ku helaan, da-dina ay dhinac ka riixayso, waa saas oo kale. Okay, menopauska ama dhalmo dhigistu waa qaade. Okay, maanta haddaa cunto cunayso ama gacantaada inaad ku qaadato ama inaad qaado ku qaadato soo ma baahnid. Qashin markaa xaarto, majarafka xaaqaha amin qashinka qaadaad u baahanta sooma? Asigu waa wixii problemahaayoo dhan markay ku keenaan hal meel wuu ku qaataa. Celcelintu marka halkaasay ka socota. Waa inaad dhegaysata dhakhtarka, u waranto Ilaahay idankiisa siday kaa tahay, xaal ugu sheegato. Waxba kama qaban karo daryeelkaagu hadduu ku yiraahdo, I mean, waxaa u baahan tahay waxba kama qaban karo, waa inaa adiga ku xisaabtantaa inaa muujad cusub u baahan tahay. Buuqa lagaa daayo, qaylada lagaa daayo, Ilaahay idankiisa adigu aad dhafarka dayso, cunadii qaldaneed ee ku dhigtay caado la'aan ama hormoon la'aan ama dhaladhalo la'aan ama dareen la'aan aad ka tagtaa, raadsataa daryeel kale oo de waa layskala tegay fruit iyo qudaar iyo waxaas waa layskala tegay. System cusub waa inaad gashaa insha Allah. Kabacdi Ilaahay baa ubad ka bixiyo. Dabcan waa inaad Ilaahay weydiisataa, Ilaahay inuu ma aragtay noloshaada khayr kaaga yeelo. Midda kale, dhammaanteenba aamiin ya Rabbi. Midda kale, adiga keligaa ma dhishid. Ninka ku qabaa wixii aad kala kulanto cilada den adigay kuu taallaa, ma xisaabsano. Okay, haddii uu sawjkaagu, Ilaahay baa wax lehe, uuna nafaqa cunin, hadduu oday weyn kuu yahay, hadduu nin yar kuu yahay, hadduu xanuunsan yahay, mukulaashaan igu qaata. Markaan hadal istiraadaba way timaadaa. Saacad iyo bar aan break ku maqnaa may hadlaynin. Hadda markaan soo noqday oo istira lectureka dhamee, diyaar waayaba, waxba kama qaban karo. Marka waa sidaan idin leeyahay, adinkuba arrimihiina waxba kama qaban kartii qaarkood. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Marka Asigii wuxuu kaa rabaa xalin. Reer la dhaqanayo maaha uun dharka reerkuu feeree, dhulka ka dhaqa, cunto kariye, biilasha on time hala bixiye, ayaa sawjada halkaa is udgoonisa noqole maaha. Dabeecadiisii ku sabar waayo. Dhaqaalo wuxuu Alla usoo dhiiba, Allah idiin barakeeye, aqoolu lahow waay. Caafimaadkiisii ka fikir, caafimaadkaadii ka fikir. Taran Allah baxshay, haddii xagga taranka ciladu tahay, tarankii ka fikir. Ummaddu waxay kor uga soo dhacdaa heblaayaa wiil dhashay, heblaayaa gabar dhashay, heblaayaa maantana dhashay, heblaayaa maanta dhashay. Dhasha dhakadaa looga soo dhacaa. Hadhowna korintii Allaha ku deystee oo Allahna wada deysta dhammaane, aabbahay hooyada ayaa laga rabaa inay haddayda nooshahayba inay dhexda u xirato barbaarintii iyo ilmihii badbaadintoodii. So reer la dhaqanayo, it's not easy. Taas waa loo dhahaa duco badnaada. Ilaahay ha idiin sahlo wax walbe wixii wacan oo wanaagsan. Dabiibka markaad danaha adeega, nafaqada, dhirta, waxyaabaha u roon hormoonka ama caafimaadka aad daba socoto, reasonka u daba socoto waxay tahay waa waxa uu dhakhtarka yidhaah waxba kama qaban karo. Waa runoo waxba lagama qaban karo, adoo dheef ku kala kicido oo dee adiga dhamba saa yaa hawada kuu marido u baahan, baahidaaduna ay tahay Allaha bogsiiye, caado wanaagsan, hormoon wanaagsan, hadduu Alla kuu roon yahay, nafaqayn ka qayb qaadato hormoonkaaga inuu israaco, Allah baxshee, easy kuu noqoto ubad qaadista ama sidista. Dhakhtarka waxba kama qaban karo, waayo dheefta aad maalin walba cuntaa ma ogo. Markuu ku baaro wuxuu kaala kulmo buu kuu sheegaa. Haddaa wacan tahayna, good news, everything look fine, wax dhibaata uma jeedno. Hadday wuxuu kaa kala qaldan yihiinna, de waa ku kaasaa, haa, waxba meesha ma yaalaan, bye bye, that's it. Gabdhuhu markaas waxay leeyihin, maxaan sameeyaa? Isku rogan marka haddii wax kuu wacan yihiin, sida dad xaaji baariya haysatoo kale, haddii ehelkaagu xasil iska yahay, haddaad adigu gabar shaqaysata tahay, haddii dhaqaalo kuga filan oo biilo ku siiyo, haddaad wax ka dhigan karta meelood dheef wixii kaa dhidhiman aad doono karta, kulli Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Hadday wuxuu walba siiroo yihiin oo gasacadaha meel walba isgaraaceenне, deen fariiso, ducayso. Aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Hadda lee aqoon lahow, hadda lee dhaqaalo raadi, hadda lee shaqo raadi, hadda lee xal raadi, hadda lee lacag uruurso, waayo by the time aad dhalma dhigto ama ageka dhalma dhigista gaarto, waxaad cuntaa lafahaaga leed cuntee. Isla tacaalkan albaabkiisa way xirmay, qam qam qam. Allah kaa kaala. Maalin walba gabdhaan arkaa dhahay, maamay, anigu cimrigii waa dhaafay, intaan kula joogan xataa dhaafay, dad ay dhaho intaan ku aqaanay baan dhaafay. By the time ii imaanayeen, already 50kii madaxa gashteen. So for the last 10 years ay programka memberka ahaayeen, waqtigii wuuba dhammaadayba. De berigaasay 50kii ahaayeen, haddana waa kana 8 sano, 9 sano ay daba socdeen. De hadda lixdameeyadii marayaan. Caafimaadka guudun bay celcelinaa maahane, caafimaadka gaar rajada albaabkeeda wuu isxireen. Hadduu Alla nadeysta, waqtiga waa la gaaraa. God iyo nin loo waday tiri Soomaali lama kala qarin karo. Kun jeer ka raalli ahaada, mukulaashan wax aan ka qaban karo malaha. Banaankaan u bixin jiray, banaankana hadda looma bixin karo xaalada jira awgeeda. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Dhiirigelintan waxay qusaysaa gabdhaha da'da ee haydo, hormoonkana uu ka qasan yahay, caadadu ay ka qasantahay. Caadadu stagey kala leedahay, quality kala leedahay. Caado waxaa jirta gabadha ku dhacdo laakiin ugxaan wacan aan korin karin bishi. Waayo caadadaas hadday cunto Soomaali ay tahay, caado ka timid cunto Soomaali hadday tahay, dan cunto Soomaali intaa yartahay ku caawidaa. Gabdhuhu intay yar yihiin maanta oo dhan cunto ciyaal iyo cuntada banaanka iyo cuntada nafaqa lahayn ay ka daba ordi kartaa, no problem. Waa aragnay dhammaanteen. Haddaa xataa qado, caadadu way kugu dhacay markaad yartahay. Waa haddaad qado ood xale casho cunin, ood subaxii quraac fiican cunin, ood qadada taataabato, ood iska cuno xun tahay, meel cidlahay ka socotaa. Marka gabdhaha dhahaya maxaa igu dhacay, xilli adiga ay kuu soo orodaa jirto, xillina adaa ka daba ordo. Fadlan saasu fahma, xilli waa nafaqaydaa jirkaaga, xillina automatically asaa iska nuuraayo. Way u fiirso dadka waaweyn ee waayeelka ah, waa kuwan hadda gabowga ka muuqdo. Dhalinyaradana ayagaaba iska nuuraayo, soo ma?
Soo saas ogaada, maanta Jimco waaye, Jimco wanaagsan. Waa iska sheekeysanaynaa, dhiirigelin wanaagsan. Dheeftu markay kuu soo gasho qolalka hoose, insha Allah caafimaad Allaha kuugu daro. Please, tartiibtaada ugu dar dietkaaga, waayo cuno Soomaali wax loo xisho maaha. Haddaad chips shiishiisho ama bataati ama baradho saliid aad ku shiisho, dhadhanka carabka waa u macaan foo dadka qaar. Weliba way u dhareeraan, way shaqada markay ka baxaan bannaankay kasii qabsadaan, gurigay ku shiishiilaan, naftaa rabto, laakiin caafimaad uma laha, fertilityna ma caawido. Laakiin haddaad cuno hadba saad u qaado waa soma hadalka hadba suu qofka u fahmo waa. Haddaad bataati macaan aad ovenka gashato, chickenkana aad grill ahaan u dubato, salad yar u samaysato, digir yar iyo wax haddaad aad samaysan kartana aad u samaysato, cunto yar oo hadhowna wadato saddex qaybood: qaybtan dessertka sida caano, yogurt iyo fruit, qaybtan kalluunka ama chickenka ama aad u samaysato, saladkii iyo wixiisii, badar haddaad samaysanaysa, badar fiican. Haddaad cunno yaroo casuumaada samaysato, nafaqo kaloo faa'iido leh kuu roona aad ku garab wado, biyo filtera oo wanaagsanna aad cabto, qalbiyan aad xasil tahay, fiid aad seexato, jirkaagu caymow leeyahay. Laakiin haddaad tiraa ka waran koobka shaaxa oo dhaka jabiyaha oo sokortii wixiisa wato, cuntadan chickenkii wixii bannaanka shiishiilnaa, saliid ma dhacda ah mar walba loo diiriyo lagu dhex sameeyo, ama adigaba aad gurigaada ku samaysato, dan hadhow markaad iska weysa dhiigga caadada, yaad eedi? Casuumaadka, casuumaadka, casuumaad oo aadan ka daalaynin uu jirku rabaa. Hadalkii macaanaa, ducadii, jimicsigii, qada, quraacasho, wax nafaqa leh inta u dhaxayso, dawo wanaagsan iyo adoo ku xisaabtama Ilaahay idankiisa da'daada. Way da'ba da'da kale ay ka roon tahay. Waa inaad daryeel fiican isku casuntaa, wax naftaada dheefu leh. Hadalka xataa waxaa la yidhi hadal hay kee wax taraya hay. Hadal aflagaadi iyo nacalad iyo dad iswada bursanaya, dagaal iyo garbaash iyo hebelaa saas iyo hebelaa fashilan iyo heblaayaa fashilan, haddaad aaladda maanta oo dhan usoo yuururto, iyo hadal adiga kugu dhalinayo balaan isbaaro, balaan jiimaado, balaan seexdo, balaan duceysto, balaan nafaqaysto, adigiiba danahaagii yaa kugu duwaayo waddadaadii. Isku mid miyaa marka? Isku mid maaha. Dadkuse ma rabaan kan dantooda ah. Adduunkay ugu neceb yihiin kan dantooda ah. Dad dhifa dhifa dhife ayaa xushmad iyo u haayo maaragta qiimeyn wixii dantooda ah. Dadku inta badan inay cuno jarjaraan ama nafaqa raadiyaan ama daryeel doonaan waxay ku diidaan tacabka ka galaya. Dhakadana waxay rabaan inay uga soo dhacaan dhiirigelintan wixii kasoo baxaya. Laakiin dhogortaadoo qurux badan, hormoonkaaga qurux badan, jirkaaga oo tabar leh, adigoo daadaxa, yaasee la yeelaya? Makeup iyo filter iyo waa layskala soo tegay. Real lifekaagaad u baahan tahay jir waxtar leh. Haddaad Ilaahay baa bixiya, haddaadan adiguna iswaraabin, nuuri maydid. Ubaxaan la waraabin ma nuuro. Marka fikrad fiican isku nuuri, Ilaahay idankiisa, duco badan, daryeel nafaqo iyo danahaagood u fiirsataa. Danahaaga cid Ilaahay ka sakow kaaga dhow ma leh. Shanta qaaradood ay gabdhuhu igala soo xiriiraan, gabar walbana kiis cusub ay wadataa. Ani ma aqaana meeshay ku noosha, ma aqaani. Hadday cid ka cabanayso, hadday danteeda ka cabanayso, haddii caafimaad wareeray ay ka cabanaysaba, anigu ma ogi, laakiin Ilaahay baa wax naga og. Isla tacaal sahlan oo saqiran, isku roon ma ruqato bilaash. Soomaali uma dhihin. Kusoo dhawaada cashar bixinta Team Blue Diamond. Haye, qolka caafimaadka guudaan joognaa insha Allah. Shay walbe meeshaan wax kale uma imaanin, dhuudhuujintaada inuu ka qayb qaato u yimid. Dhuudhuujin wanaagsan, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana Allaha keeno, aamiin. Gabdhaha xalka raadinaya, haddaadan dheef xayi u helin xalka, ma ogi heesay sheekada ku suurtoobayso. Fadlan Ilaahayna barya, fariista oo nasta, isweydiiya su-aalaha kuugu qaalisan. Arrin u baahan daryeel, aniga ma dhihin Soomaaliya tiri meel hoo u baahan waa hoo nafaqayaa. Hadal keligii waxba kama taro. Hadduu hadal wax tarayo, waa kan aniga kula hadlay, wax ku qaado. Laakiin dheef waa loo baahan yahay. Qudaaraha iyo fruitka iyo yogurtka iyo kalluunka iyo chickenka iyo waxa iyo digraha waa la iskala tegay dadka qaar. Haddii la baaray ugxaanti waa zero, daryeel zaa'ida loo baahan yahay ama waa low.
Sometimes zero maaha, waa low. Haddaadan nafaqada hadda u bilaabin, meesha laga rabo future ka imaan maydo, way kula meeraysataa. Marka soo dhawaada, welcome. Maanta Jimco waa Jimcaha dab, waa dhiirigelinteeda, waa siyaado dadka jecel khayr Allah sii. Soo dhawaada, welcome. Inta programka siboodaysa, like saaraysa dhanka YouTube, thank you. Commentka noogu duceeya insha Allah. Inta aan u adeegayo oo Team Blue Diamond, insha Allahu khayr. Isku roon marruqataa la yiri, isku rooroonaada, caafimaadna Allaha idinkugu daro. Wax walbood cuntaanood cabtaan, micnahana fahma, articleka aqriya. Nasasho wanaagsan, tartiib madaxa idiin tago. Ilaahayna u xamdiya, Ilaahay u shukriya dadaalka aa wadaane. Ilaahay idankiisa biidnillah kii muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Waa inoo ita kale insha Allah.